Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ka furtay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Kiifeye Daahir oo xarag jarkaasi ka qayb gashay ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadda ayaa xariga ka wada jaray xarunta labaad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Xaruntan oo laga hirgeliyay degmada Cabdicasiis ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Xaruntan cusub ee la daahfuray ayaa ah mid loogu adeegi doono shacabka caasimadda ku dhaqan, gaar ahaan 8 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xarig jarka ka warbixiyay agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Koofi.
Mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga ogolaataan in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ugu horeyso degmada Cabdicasiis oo maanta aan joogno, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, Yaaqshiid, Heliwaa iyo Kaaraan iyo Shibis iyo degmada Shibis. 8daas degmo ayay xaruntaan ugu shaqayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa safarkii dheeraa oo degmooyinka dhinaca bariga iyo waqooyiga jira ay usoo geli jireen helidda baasboorka in waqtigii iyo socodkii uu soo gaaban doono haddii aan la yidhaahdo, oo halkan la imaan doono. Waxaa halkan diyaar ku ah saraakiil tababaran u diyaar ah shaqadooda, qalabkii loo baahnaa oo dhan oo dhammaystiran.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Finish oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in degmooyinka gobolka oo dhan laga hirgelin doono xarumo CID.
Waxaa sidoo kale loo dhoweyn doonaa bulshada adeega yani hay-adda la yidhaha CID da ama CID da waa taqaaniin, waa meesha laga qaato warqadda dembi la'aanta oo muujisa in qofkaan uu xaq u leeyahay inuu baasaboor qaato. CID du waa qeyb booliiska Soomaaliyeed ka mid ah, sida aad og tihiin. Macnaheedu waxa waaye waa laanta baarista dembiyada. Marka laanta baarista dembiyadu marka ay sheegto qofkaani inuusan dalkiisa dembi ka gelin iyo dadkiisa, ayaa la siiyaa dukumentiyada dowladda ee muwaadiniintu ay xaqa u leeyihiin. Sidaa darteed CID waxay ku taal number 4. Waan garan karnaa marka culayska ay ku qabaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka hadda aan taagannahay iyo deegaanada ama degmooyinka ku dhow dhow. Halkan ayaa loo soo dhoweyn doonaa haddii Rabbi idmo, kadibna meelo kale ayaa lasii geyn doonaa. Agaasimaha laanta socdaalku wuxuu noo sheegay, kana sugaynaa, ballankeenuna ahayd dhammaanteen annagoo iskaashanaynaa inaan adeegyada u dhoweyno bulshada.
Daahir, Somali Cable, Muqdisho.